Wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaanib noqonaysaa. Midda kale, aad baan ugu faraxsanaya meeshaan yimid Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani ay tahay, waayo maantana anigu Soomaaliya ka tegayey, dalkayga waxaan haystay dal ciyaar ciyaara, laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaadin Soomaaliyeed oo dhab aan anigu waayahay. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada ku fikiraysa in ama ay taariibaan ama ay dalkooda ka tagaan, waxaa leeyahay dalkiina wax idhi dhaantaa ma jirto. Soomaaliyana ha noolaata ayaan leeyay. Federaalkana wana mahadcelinaya Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wallaahi runtii maba koobi karo meelaan dareemaya inaan ciideeda hooyo ku taaganay baan dareemayaa. Waayo weligay ismaalayn adigoo Soomaaliyeed wadda ajaanib noqonaysaa. Midda kale, waxaanay dhalinyaro xabsi ku xirneed 2 sano Liibiya galene, 2 sanona xabsi ku jiray. Maanta dowladda Soomaaliya darteed ayaan anigu xorriyaddeeda u helay. Anu gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara farageliyana, anigu rayhaantayda waxaan leeyahay Soomaali midaa noqoto, waayo Soomaali kala go'naanshaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay. An waxaan ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka Somaliland ayaan anigu aan ka soo jeedaa. Waxaan leeyahay midnaanteena sinaanteena uma baahnaa ee innaga ayaa u baahan midnimada. Maanta haddii mid la noqdo, dhalinyaro badan maanta Liibiya kumay baaba'deen. Waxaan leeyahay Soomaaliya anigu ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana. Runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta la idhaahdo jar baan u jaraya madaxweynaha. Waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikiraysaa in ay taariibeed ay dalkooda ka tagaan, wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama wax u dhaamaa ma jiro. Calankaygana waan jecelahay. Soomaaliya ha noolaato baan ka baxaya. Soomaaliya ha noolaato.
Maanta farxad baan dareemayaa, dalkayga hooyaan kusoo laabtay. Farxad baan dareemayaa, aad iyo aad u dareemayaa. Markaas adigu 100 qof meelaha, 100 qof ayaanu ahayn. Jeel baan intaa ku jiray, 2 sano ku jiray. Dhalinyarada macnaha ama tahriibi doonta ama macnaha u hanqaltaagaysa dalal kale, dee ha ka joogeen baan dhihi lahaa anigu. Meel macnaha dalkaaga hooyo meella kuma dhaanto. Xabsi baan intaa ku jiray, madaxana ka garaacay intaas labadaas sano. Wallaahi Liibiya Soomaaliba kala barh bay qabtaa, Soomaalida kala barh bay qabtaa. Marka tacadib aan inaba caadi ahayn ayaanu kala kulan, oo dille oo xabsi leh oo habeen iyo maalin lagu dilay. Anigu sanad baan ku xidhnaa, sanad baan ku xidhnaa, kuwa 2 sano iyo 3 sanaan ku xidhnaa way marayaan. Dad kale way jiraan, haa, way jiraan, kuwa way jiraan. Wallaahi meelaha macnaha lacagta la iskaga qaado, habeen iyo maalin waa lagu garaacayaa. Adoo lacag bixiyey ayaa naftana lagaa jarayaa, meydku saas isaga rasiisan yahay qolka. Subaxdii markaas soo kacday kuwii Hargeysa weeye. Subaxdii markaas soo kacday, hareerahaaga meydku saasuu yaallaa. Markaa taasi hadal ma leh.
Horta wallaahi dareenkayga maanta lagama sheekan karo, waayo 2 sano iyo 4 bilood baan jeel ku jiray. Waayo madaxweynahayga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, gaar ahaan anigu nin ka soo jeeda Somalilander baan ahay. Anigoo aan kala aqoon dal iyo dad ayaan ku kala bartay jeelka dal iyo dad. Maantana waxaan ogaaday inay Somaliland ayna ahayn dal yar oo maamul goboleeda oo timaada Soomaaliya hoos timaada. Waayo dee haddii ayna hoos iman, dee igamay soo madaxweynahaygaasana iga soo saaray meesha, dee iina dadaalay. Waxaana jeclahay madaxweynahaygaas dhallinyaro badan oo meeshii igaga hadhay in ay u dadaalaan oo ay meeshii ka soo saaraan ayaan jeclahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliyeedba waan salaamayaa iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Libiya maanta sideedii hore maaha. Dhallinyaradii waxaa weeye lacag iyo naf iyo maalba waa naga hurtay. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay dalkayga inaan maal gashanno, wax noo qabto.
Alxamdulilah, wallaahi tamaaman dareemaya. Magacaygu waa Galad Cali Cabdullah. Haddaa ugu horreyn ku bilaabo, wallaahi waddanka Liibiya in badan kusoo dhibaataysanayna, xabsi iyo meelo badan.
Ayadoo aad lagu soo dadaalo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan safiirka Soomaaliya Safiir Ibraahim oo aad loogu soo dadaalo xabsiyadii naga soo saaray oo aad halkan uga mahad celinayo. Wallaahi Liibi waa meel aad iyo aad u dhib badan, waa meel dab inuu haddaad gasho saad uga baxday ay adag tahay. Qof walbaabana maanta dhallinyaradaas aad u jiidin oo tirada badan oo imaatay, wallaahi rafaadka 20,000, 15,000, qofka ugu yaraa 15,000 laga soo qaaday. Xooshashku waa meel aad u dhib badan. Wallaahi waxa dareemi karaya maanta shucuurtiisa cabiri karaya qofkii soo maray. Ma ahan meel wax lagu soo koobi karayo hal kelmad iyo laba kelmad maahan. Dad baa ku cuuryaamay, dad baa ku dhintay, dad baa lugahoodii ku waayey, waalidkoodna ay ku waxbeeleen. Maantay baan xooshashka uga soo tagnay iyagoo meyd iyo iskugu jiro baalkii. Midda labaad, xabsiyadii baa maalin kasta galayne baa xoosha waxaana laga soo qabanaya xeebtii Ruba. Wallaahi 1 sano iyo 5 bilood baan xabsiyada Liibiya iyo ilaa Liibiya Tripoli ilaa xooshashka u dhexeeyey, mar walba badgalna waa lalaga soo qabanayay. Rafaad adduunyaa lasoo kulannay, laakiin aad waxaan maanta ugu faraxsanay in dhulkaygii hooyo halkan meeshaan ka baxay aad maanta dib aan ugu soo laabto, annagoo jirkeenu suu yaalla. Haddaad aragtay yaabaysoo dad cuuryahan bay lala socdaan, laakiin aad iyo aad dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ayoomta iyo safiir Ibraahim baa aad ugu mahad celinayaa iyo wariyaasha sharafta loo halkan ugu soo dhaweeyey.
Saaka waxaa aragteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo 100 ku dhowaada oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaasoo markoodii hore ka cararay xasilooni darrada iyo dhibka ay ka cararayeen, laakiin dhib ka badan kala kulmay meeshay tageen. Waxaana u malaynaya inay yihiin khubaro tahriib. Haddaa waraysataan ayaga khubaradii ah. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaheenna wuxuu la kulmay markaan Turki joognay madaxweynahooda, waxayna ku heshiiyeen inaan hawshaas dardar gelinno. Hadda waa racaan, waa racii ugu horreeyey intii maaragtay COVID ku dhacay. Dad badan oo saas meelo badan oo kala duwan ku xiranna waa la soo celinahay haddii Ilaahay idmo. Idinkana aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna, laakiin waxaanan ku dhiirigelinaynaa dhallinyaradeenna inay waddankooda energy iyo xoog geliyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo shaqo abuurista. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka shaqayno xasiloonida iyo inaan uga dhigno waddanka waddan ay dhallinyaradiisu joogi karaan oo qayb ka qaadan karaan.